Shirka wadatashiga iyo iskaashiga laba ka mida beelaha Soomaaliyeed ee wadadega deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka ayaa kulankoodan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa sanataro ka tirsan aqalka sare, guddoomiyeyaashii hore ee gobolka Banaadir, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, dhaqanka labada beelood, ganacsato iyo marti sharaf kale. Muhiimadda loo qabanayay kulankanna waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga iyo wadatashiga ka dhexeeya labadan beelood. Xubnaha goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa rugcaddaa sare Maxamed Sheekh Cusmaan, Dhaktar Cali Baashi iyo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ka mid ah xubnaha mas'uuliyiinta waaweyn ee qabtay islamarkaana qabanqaabiyey gogoshan ay maanta fidiyeen magaalada Muqdisho, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in ay maanta gogoshan dhigaan caasimadda.
Mudulood iyo Loo Bogo waa iska warqabnaa sida aan ahay, sida aan haajir, wixii naga dhexeeyey. Imaamiyadii ugaasyada oo jooga, nin Loo Boga hadduu jooga lagama yaabo in ama fadhiiso ama kurunta burka amarto. Waa beentay miya?
Walaalayaal, annaga anoo ku hadlaya magaca dhanka siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay kulankan. Waxaana rajaynaynaa wada dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii iyo deegaankii ballaarnaa ee labadan beelood ay wada degaan ee Mudug salkeeda ilaa Xaradheere laga soo bilaabo ilaa Jubbada Hoose iyo Kismaayo ay ku dhammaato ay wada degaan. In lagu daro marka inaan diyaar u nahay in la xoojiyo isbahaysi istaraatiiji ah loo bedelo.
Waxaan u malaynayaa Mudulood iyo Sheekhaal Loo Boge taariikhdoodu uma baahna hadda in fasiraad laga sameeyo. Waa waxaan wada ognahay, ka wada dheregsanahay. Hase yeeshee muddadii dambe oo dhaliiluhu jireen oo dagaaladu jireen, colaadu jire, dadku waa kala tegaya. Haddii la kala tegana, hadda labadii walaalahabaaba kala lumay, labadii habare wada dhashaa lumay, dadka ina kala lunto hadda waxaan u malaynaya qof gaar loogu eedeynaya ma laha.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah golaha aqalka sare iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah xubnaha maanta ajiibay gogoshan lagu fidiyey magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay.
Aniga idinla hadlaaya, macallinkayga macallinkiisii waxaa waaye Loo Bega waaye, Macallin Fari, Allah yarxamu, macallinkeena la wadeeqayn waaye. Marka annaga waxaan dhahnaa diinka Loo Begaa ma dhahnaa. Abka dhexdiisa waxaa Mudulood dhexdiisa waxaa laga yidhaha Loo Bege, Qur-aanka Loo Bege, Qur-aankiyaaba loo nisbeeyey. Waxaa loogu nisbeeyena waxa waaye macallimiinta dararka oo dadkan wax soo baray mashriq iyo maqrib ayaa ayaga ah.
Maanta marka waxaan ku yani u nisbaynayaa kulankan maanta webiyaalkii isku oomana iskuna soo hiloobayay, walaalihii isla dhasho isku naaska ahaa oo maanta runtii isku yimid mar kale, waa webiyaal isku soo hiloobay. Taasaan rabaa inaan maaragtaan ku xidho.
Midnimadaas aad soo doonteen walaalihiin idinka weyn ee wuxuu isugu qaba lahaa idinka qabateen, waxaan idinka rajaynaynaa 100% aan soo dhawaynaynaa. Dadkuna maxaa la dhihi jiray, gunugeed kuma kulantaa la yidhaahdaa. Maanta gooshaan waxaa bilaabay Sheeqaa Loo Bogay oo Mudulood ku soo dhoweeyey. Waxaan codsanaynaa marka annagoo middaan 100% soo dhaweynayna, garashadiina iyo maaragtay Ilahay idin waafajina ka turjumaynaa, beesha si wiilka aabbaheen dhalay uusan u tebin in Shiiqaal Loo Bogo indhaha ah ama labeenta ah ay ka tagta shiiqaalka inteeda kale ama martiili intiisa kale. Waxaan codsanaynaa inaad dib iyadana u doontaan.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo.
Waxaana gebagabadii kulankan duco ku soo qatimay Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.